Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa soo qabanqaabisay habeenka xuska xasuusta garyaqaan Ibraahim Xaashi Jaamac, aasaasaha mareegta somalilandlaw.com. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin ku abtirsada bahda cadaaladda Somaliland. Yonis Axmed Yonis, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaanu ku faraxsannahay kulankan inuu dhaco. Ibraahim Xaashi Jaamac, Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa mar koowaad inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Kulankan wasaaraddu soo qabanqaabisay waxaan ugu talagalnay laba arrimood baan ugu talagalnay: duco inaanu Ibraahim u ducayno marka koowaad, marka labaadna inaanu Ibraahim wixii uu ka shaqayn jiray, shaqadii uu hayay aanu iftiimino. Labadaa qodob bay daaran tahay. Ibraahim laba shaquu ka shaqayn jiray. Shaqada koowaad waxay ahayd ictiraaf raadin. Ictiraaf raadin bay ahaydoo wuxuu Somaliland ictiraafkeedu sida ictiraaf weyleed buu ka shaqayn jiray. Marka labaadna wuxuu ka shaqeeyey oo aasaas u ahaa shuruucda Somaliland siday u kobci lahayd.
Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kasoo qayb galay madashan.
Waxaan tacsi u dirayaa eheladii, qoyskii, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii Ibraahim Xaashi, inkasta oo ay soo daahday oo deerto laga joogo muddo 2 sano ah iyo dheeraada. Ibraahim Xaashi anigu waan isweydiin jiray. Ibraahim Xaashi, sidii hadda wasiirku sheegayey, shaqaduu qabtay shaqo qof qabtay maaha, waa shaqo institution qabtay.
Una naxariisto, aad baan ugu ducaynaynaa. Mar labaadkana waxaan uga tacsiyadaynaynaa guud ahaan reer Somaliland, yacni geerida runtii inagu cuslayd ee ku timid scholarkeenna laga sheekeeyey, taariikhdiisa laga sheekeeyey. Intaa kadib, run ahaantii Ibraahim anigu aqoon maan lahayn oo si dee in person Somaliland aqoonin, laakiin haddana qof la wada yaqaano ah oo aan garanayno oo reference inoo ahaa bahda sharciga, reference weyn u ahaa runtii. Anigu geeridiisa waxaan ku war helay 2023-kii buu geeriyooday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa qolo Maraykana email soo diray. Su-aal bay soo weydiiyeen ahayd: Ibraahim Xaashi website-ka somalilandlaw.com ayuu gacanta ku hayay, qorshe ahaan maxaa qorshaysan, sidee baa laga yeelayaa website-kii?
Horta runtii dee cidduu ahaa iyo shaqadiisii iyo samafalkiisii intiiba halkan waa laga wada sheegay, inuu Ibraahim ahaa qof shakhsi cajaayiba oo dalkiisa jecel. Qof dalkiisa iyo dadkiisa jecel unbaa shaqada intaa la eg voluntary ahaan u sameeya, isagoo waddanka joogay, isagoo waddanka ka maqanba, inuu xasuusto, uu maskaxdiisa geliyo, uu yidhaaho shaqadan aan qabanaya waa shaqo uu dalkaygu u baahan yahay, dhallinyarada soo socota iyo jiilka soo socda u baahan yahay, kuwa imika joogaana u baahan yahay, dowladdu ay u baahan tahay. De qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan unbaa ka fikira. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu uga jisaayo siiyo.
Ibraahim Xaashi dhowr qof oo isku jiruu ahaa. Mar macallin buu ahaa oo qof kasta oo sharciga bartay halka uu refer gareynayey shabakadiisay ahayd. Mar safiir buu ahaa oo wuxuu u ololeynayey jiritaanka Somaliland inay ka mid noqoto dunida. Mar kaydiya buu ahaa oo wuxuu kayd inoogu sameeyey shuruucdii iyo taariikhdii. Mar wuxuu ahaa diblomaasi buu ahaa oo wuxuu adduunka tusay inay reer Somaliland ay xeerar isku hayaan. Markii Soomaaliya inteeda kale qoriga lagu magaranaysaay lagu doodayey, innagu wuxuu taariikhda uu ka qori jiray waxay ahayd doodaha sharci ee golayaasha qaranka, samaynta dastuurka ee axdigii Somaliland. Ibraahim markaa qofka noocaas uu ahaa.
Asxaabtii iga horreysay oo.
Run ahaantii Cabdiqaadir Jirde ka mid ahaa iyo Aadan Jibriil oo ka warramay kontaagii ay la sameeyeen iyo muhiimadda uu lahaa Ibraahim marka ay noqoto horumarinta sharciga iyo sarreynta sharciga aynu ku faanno ama qarankan Jamhuuriyadda Somaliland buu ku dhismay. Waxaan doonayaa inaan anugu xasuustaa iyo xuska aynu xusayno marka hore tacsi u diro.
Karaamaynaynaa walaalkeen Ibraahim Xaashi Jaamac oo qarankan waxaan cid kale u qabateen qabtay. Maanta intayna halkan joogtaa ma qiimayn karo shaqadaasi baaxadday leedahay iyo faa'iidaday leedahay. Nin xogtiisa oo dee la soo shaqeeyey oo dee hawshaa sidii ama la tabantaabiyey ama ay isdhaaf email aan isdhaafsan jiray, halkuu ka gelayo, wuxuu qabanayo, wax malaayiin dollar ee naga bixi lahayd ayuu inoo qabtay. Aniga Ibraahim waxay isu kaa horreysay 1965. Ardayda deexa ka soo baxday buu ahaa. Camuud baana loogu keenay, kalaas buu iga dambeeyey. Kalaaskoodii waxaa ka mid ahaa Ibraahim Hurre, ninkaa jaamacadda halkaa ka sameeyey, Tuur Cabdi Shide, Cabdi Biixi Yuunis iyo rag kaloo badan, iyo Saigon oo inoo noqday commissionka. Kalaaskaasuu ahaa. Secondary wuxuu ka baxay 1969. Wuxuu noqday qoladii xaq u yeelatay, nasiibka u yeelatay in Ingiriiska tago. Isagii Maxamed Xaaji Maxamuud iyo Maxamed Baaruud iyo gruubkiis raacay ba ahaayeen. Camuud markaa noogu yimi, sawirka halkaa ku aragteen buu lahaa. Dakharaa la odhan jiray, dakhar weyn baa halkaa kaga yaalay. Nin yaroo furfuran oo qosol badan oo farxaana ayuu ahaa. Sportskana xeegadu ciyaari jiray. Camuud dhaqan waxuu leeyahay nin waliba in meel lagu qoro. Markaa tiimka xeegadana ku qoray buu ahaa, xeegadu ciyaari jiro, aad u jeclaa. Nin waxbarashadana ku wanaagsan oo dee iskuulku waxaa iskuul dee korinaya ninka dhaqankiisa iyo kartidiisa, oo komitiyada lagu diri jiray, waxbuu qori jiray. Iskuul iska dowladda ayaanu ahayn.
Intii hadalka waxaa soo xidhay Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Somaliland.
Markii dambena waxaanu xidhiidhnay xilligan dowladda joogay oo si joogto ah iiga soo weydiinayay arrimaha sharciya, xeerarka iyo waxyaalaha ku saabsan qadiyadda Somaliland guud ahaan. Wuxuu runtii mar walba si madaalanimo ah uu ii soo weydiin jiray ama igala soo xidhiidhi jiray markay xeerarku soo baxaan iyo xataa digratooyinka xambaarsan wax qadiyadda Somaliland ka hadlaya ama arrimaha dibadda ka hadlaya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.